Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan dhammaantiima daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodob wareedyadan idii hayana waxaa qeybka ah Soomaaliya oo si rasmi ugu mid noqotay ururka bulshada Bariga Afrika oo ay dooneysay ama dadaal ku bixinaysay laga soo bilaabay 2016. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Somaliland ee NISA loo yaqaano oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen hub loo siday ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Maamulka Puntland oo eedeymo culus u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland oo war cusub ka soo saartay hadal dhowaan kasoo yeeray dowladda Itoobiya kuna aadana wada hadal ay la gashay islamarkaana ku aadan dekada Berbera. Wararka caalamka intiisa kale, warka caalamka Hiiraanweyn ee daawadayaal habeenka cawan waxaa ugu dooroon xabad joojin ka dhaqangashay Marinka Qasa kadib 7 toddobaad oo halkaasi dagaal ay ka socdeen. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka iyaga, markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale ismaqal arag habboon daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo faahfaahsan. Waan idiin sii amaqaad anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa ay ugu mid noqotay ururka bulshada Bariga Afrika oo ay dowladda Soomaaliya dadaal ku bixinaysay laga soo bilaabo sanadii 2016.
Mahadsanidin. Maalin weyn ayay noo tahay in ugu dambeyntii Soomaaliya ay si rasmi ah xubin uga noqotay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa. Ururkan ujeedooyinka ugu weyn loo asaasay waxa uu ahaa inuu isku keeno dalalka gobolka ku yaala. Marka Soomaaliya oo xubin ka noqotay waxay ka dhigan tahay in iyana ay ka faa'iidaysan doonto amabay qayb ka noqon doonto dhammaanba ajendayaashii hore loogu heshiiyey ee urur goboleedkan iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa uu yeelanayo. Waxaa ka mid a iskaashiga dhinaca dhaqaalaha oo wadamada ay yeelanayaan. Waxaa ka mid a isdhexgalka bulshada ah in isku socodka uu noqdo mid xur ah. Waxaa ka mid ah dhinaca ganacsiga oo runtii Soomaaliya noqon doonto mid si weyn uga faa'iidaysata, waayo waqtigan xaadirka la joogo kumanaan Soomaali ah ayaa ka ganacsata dalalka xubnaha ka ururka Bariga Africa. Marka Soomaaliya ku-biiritaankeeda faa'iido ayay laba jeer u leedahay markaan u fiirino Soomaaliya, sababtoo ah ganacsada Soomaaliyeed ee haatan ku sugan goobahaasi ama dalalkaasi Bariga Africa waxa ay si automatic ama si rasmi ah u helayaan xuquuqdii muwaadiniinta Bariga Africa ee ka ganacsanaya dhulalkaasi, oo aan loo arki doonin inay yihiin dalal dad ka yimid meelo fogfog, oo loo arkayo dad ka ganacsanaya amaba howlo ka dhex wada urur goboleed dalkooda uu ka mid yahay. Marka Soomaaliya faa'iidadaas ayay dhankaas u leedahay. Dhanka isku socodka dadkana sidoo kale, dadkeenu isku socod badan ayay u baahan yihiin, ha noqoto dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dhinaca fursadaha shaqo, fursadaha waxbarasho, dhinaca amniga sidoo kale. Marka dal keligii uu u taagan yahay in uu arrimaha amniga xoogga saaro, waxaa kasii wanaagsan marka dalal dhowr ah oo gobol ku wada yaalla ay iska kaashanaya dhinaca amniga. Horumarka gobolkan waxa uu ku salaysan yahay ama sal u noqon kara in xasilooni la helo. Soomaaliya oo xasiloon, dalalka Bariga Africa oo xasiloon, waxay ka dhigan tahay qayb ahaan wadamada Bariga Africa oo horumar ku tallaabsanaya. Marka dhinaca siyaasadda gobolkana Soomaaliya door ayay ka cayaari doontaa, waayo go'aanada masiiriga ah ee lagu maamulayo gobolkan Bariga Africa Soomaaliya qayb ayay ku yeelan doontaa.
Markana Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda sirdoonka ay gacanta ku dhigeen agabyo kala duwan oo loo siday SSC Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Faahfaahinta qodob wareedkan waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xirow.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Somaliland ayaa sheegay inay qabteen agabyo kala duwan oo ay sheegeen in loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo. Warkan ka soo baxay ciidamada nabad sugidda Somaliland ayaa lagu sheegay in agabkan ay qabteen ay ku jiraan 200 oo taayirada baabuurta, kuwa oo ay sheegeen inay u badan yihiin noocyada gaadiidka dagaalka loogu talagalay. Sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen shabakado ay sheegeen inay adeegyo caafimaad gaarsiinayeen magaalada Laascaanood, waxayna ciidamada qabteen qalab caafimaad oo isugu jira daawooyin iyo agab kale oo gargaarka degdega ah. Maamulka Somaliland ayaa dagaal kula jira maamulka Khaatumo ee xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood, waxa ayna Somaliland mamnuucday in deegaanada Khaatumo la gaarsiiyo agabyada gargaarka ah iyo kuwa ciidanka iyo caafimaadka.
Maamulka Puntland ayaa eedeymo culus waxa uu u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya xilli deegaanada maamulkaasi weli ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka Puntland ee Siciidani uu hogaamiyo. Faahfaahinta qodob wareedkan Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa shaaciyey mowqifkiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo ay ku howlan tahay dowladda federaalka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa lagu soo qaaday shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland, kaasoo guddoominayay madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu wehelinayo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka oo toddobaadkan ahaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha amniga, doorashada Puntland, go'aanka Puntland ee ku aadan qorshaha wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, kala xadaynta waajibaadka wasaaradaha iyo siyaasadaha iyo xeerarka tirakoobka Puntland. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay hanaanka doorashooyinka Puntland ee hal qof iyo hal cod oo weli lagu muransan yahay maadaama mucaaradka ay diidan yihiin. Golaha ayaa isku raacay sidii loo dhammaystiri lahaa dhammaan agabyada farsamo iyo amni ay u baahan tahay qabashada doorashada, taas oo ah waddada keliya ee loogu bixi karo khatar kasta oo Puntland ka jirta. Puntland ayaa caddaysay mowqifkeeda ay kaga hor imaaneyso qorshaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka, iyadoona sheegtay in laga leeyahay dano siyaasadeed. Dowladda Puntland waxay si cad uga hor soo jeesatay wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya iyadoo dano siyaasadeed ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska maamul goboleedka Puntland.
Isla wararka Somaliland haddaynu mar kale dib ugu laabanno, daawadayaal, Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saartay hadal dhawaan ka soo yeeray dowladda Itoobiya, islamarkaana la xiriira in Somaliland ay wadahadal ka gashay arrinta dekadda Berbera. Faahfaahinta qodob wareedkan waxaa soo jeedinaya Mustaf Cali Cadow.
Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay warkii kasoo yeeray dowladda Itoobiya ee ku aadanaa in ay markaasi gacanta ay ku dhigtay 95% dekadda magaalada Berbera, oo ay sheegtay inay wadahadal ay kala gashay dhinaca Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kale arrintaasi ka hadashay, iyadoona beenisay warka kasoo baxay dowladda Itoobiya. Wakaaladda wararka Itoobiya eena ayaana sidoo kale wasiirkeeda gaadiidka iyo saadka waxa ay markaasi kasoo xigateen wadahadaladaasi ay marayaan meel wanaagsan, isagoo xuseen Itoobiya iyo 95% badeecadaha ay la soo degtay iyo sidoo kale kuwa ay dhoofiso ay u isticmaasho dekada Jabuuti. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo lagu raadinayo dekado kale, islamarkaana ay meel wanaagsan ay marayaan wadahadalada ku aadan isticmaalka dekada Berbera, sida ay sheegtay ABM. Isagoo ka jawaabaya ayaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland waxa uu ku adkeysay in aysan markaasi waxba ka jirin sheegashada Itoobiya. Arrintani waxay sidoo kale ku saabsan tahay sheegashadii hore ee 19%, ayuu yiri wasiirka, oo sheegay in arrintani mar hore ay ahayd, warkeedina markaasi hadda uu dhammaaday. Heshiiskaas ayuuna sheegay in Itoobiya ay kasoo bixi weysay shardigii laga rabay ay markaasi ay ugu qabatay inay qeyb ee ka noqoto dekada Berbera, ay markaasi haatan gacanta ay ku hayso shirkadda DP World. Itoobiya waxay sidoo kale ay bixin weysay lacagtii laga rabay, sidaas ayayna sidoo kale ay ku weysay qeybtii ay rabtay, ayuuna yiri wasiirka eeda uu sii raaciyay hadalkiisa. Dad badan oo ku nool Geeska Afrika oo Soomaalidu ay ugu horeyso ayaana sidoo kale walwal ka muujiyey in Itoobiya ay si walba ay ku qaadan doonto badaha ku teedsan wadamada ay dariska ay yihiin Abiy ayaana sidoo kale horey waxa ugu digay in deked la-aanta dalkiisa ay mustaqbalka ay noqon karto il colaadeed, waxaana uu sidoo kale uu ku baaqay dadaallo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaana sidoo kale albaabkii badda uu kasoo xirmay sanadii 1993-kii markii Eritrea ay heshay madax banaani kadib 30 sano oo dagaal ah. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 30 sano ka hor, balse ma haysato aqoonsi caalami ah, taasoo adkeynaysa heshiis kasta oo Itoobiya ay markaasi ay ku dooneyso inay deked ay ugu hesho Soomaaliya iyadoo aanan soo marin dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaana sidoo kale horey waxay u sheegtay inay diidso codsi ugu yimid dowladda Itoobiya oo ku saabsan in ay markaasi la gasho wadaxaajood ku saabsan sida ay markaasi ugu heli lahayd deked ku teedsan badda cas. Inkastoo Soomaaliya ay si aad markaasi uga go-an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka geeska, haddana ma xiiseyneyso bixinta helitaanka hanti markaasi istaraatiiji ah sida dekeda. Waxaa sidaasi warbaahinta Bloomberg u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, bariga iyo badda, hawada iyo sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dastuurkeena ay muhiim ay u tahay, sidoo kale muqadas ay tahay oo aanan markaasi arrintaasi aynan dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aynan ka labalabay doonin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay arrintaasi ay dadaalo badan ay ku bixinayso, iyadoona sidoo kale sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in aynan markaasi ay noqon karin arrimaha siyaasadda mid markaasi lagala gorgortamo wadamada qaarkood.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateena. Markaana wararka caalamka intiisa kale haddaynu eegno, Israa'iil iyo Xamaas ayaa bilaabay xabad joojin 4 maalmood ah maanta oo Jimco ah, iyadoona lagu wada in Xamaas ay sii dayso 13 haween iyo caruur Israa'iil ah oo la haystayaal ah isla maanta, iyadoona gargaar bini'aadinimo lagu wada inuu gaaro marinka Gaza ee go'doonsan. Xabad joojintan ayaa tii ugu horreysay tan iyo marka uu dagaalka bilaabday, dagaalkan socda 7-da toddobaad. Xabad joojinta waxa ay bilaabatay 7-dii aroornimo ee xilliga Gaza, taasi oo ka dhaqangashay waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta Gaza, waxaana xigta sii deynta qaar ka mid ah in ka badan 200 oo loo haystayaal ah oo ay Xamaas qafaasheen intii uu socday weerarka Khamiistii 7-dii Oktoobar ee bishii hore bilowday, sida ay sheegeen dhexdhexaadiyaasha ku sugan Qatar. Tira maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil ayaa lagu sii dayn doonaa isweydaarsiga maxaabiista labada dhinac. Gargaar dheeri ah ayaana la qorsheeyey inuu ku qulqulo Gaza, waxaana lahaystayaashii ugu horreeyey oo ay ku jiraan haween da' la sii dayn doonaa 4-ta galabnimo, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, isagoona intaa ku daray in tirada guud ee la sii dayn doono 4-ta maalmood ee xabad joojinta ay gaarayaan 50 qof. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ah ee aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn.